Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay axkaamtii salaatu ljamaaca. Qaala wakahrat ljamci istuxiba xaythu laa bilqurbi minhu masjidu tacatala. Wakahrat ljamci, jamaca badnaantiisa, istuxiba waa la suneeyey, oo jamaacada badan ayaa jamaacada yar ka fadli badan. Xaythu meel baa la suneeyey, laakiin hase yeeshee xaythu meel baa la suneeyey laa bilqurbi meesha u dhow minhu isaga masjidun masjid aanu ahayn, masaajidkaasi oo tacatala jamaaco ka cadilmaya haddii jamaacada badan isagu uu doonto. Aw fasaqa, ama xaythu meel baa la suneeyey ama jamaacada badan ay fadli badan tahay, ama xaythu meel baa la suneeyey fasaqa alimaamu, ay laa yakunu fisqu limaami, imaamku aanu faasiq ahayn, aw duu bidcatin, ama bidca mid u saaxiiba aanu ahayn. Wa jumcatun, salaad jumcana yudrikuhaa wuxuu ku haleelayaa birakcatin, biidraaki rakcatin, ragcad haleelisteed. Marka halkan wuxuu leeyahay jamaca badani waa ka fadli badan yahay jamaca yar, waana sida rasuulku calayhi isalaatu wasalaam uu sheegay, salaada ninku uu kelidii tukado salaada uu nin la tukadaa inay ka fadli badan tahay, salaada uu laba la tukadaana inay ka fadli badan tahay salaada uu nin qura la tukado. Tirada badanina inay fadli badan tahay, ilaahayna subxana wa tacaala tirada yar uu ka jecel yahay. Hase ahaatee waxaa jira xaalado jamaacada badan in la doonto oo loo tago aan la sunnayn. Xaaladda koowaad waa haddii marka uu jamaca faraha badan doonto masaajid u dhowi uu jamaaco ka cadilmayo, bilaa jamaaca uu noqonayo, oo jamaacada badan hadduu tago masaajidkii u dhowaabaa bilaa jamc noqonaya, oo dee isagaaba imaamkii masaajidka ah, amaba se yaxduru nnaasu bixuduurihi wa salaatihi fiihi, dadkaa isaga eeganaya masaajidkaa markuu yimaado ayay dadku imanayaan. Hadduu isagu iskaga tago ka jamaacada badan uu tagana dadkii masaajidkii iman maayaanoo bilaa jamaacu noqonaya. Marka xaaladaas oo kale aljamaacatu alqaliilatu fiihi afdalu minha fii gayrihi wain kahura jamcu. Jamaacada yar ee lagu tukado masaajidka qofka u dhow ayaa ka fadli badan jamaacada masaajid kale lagu tukado, masaajidka kale jamciisu ha badnaadabe. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam guud ahaan waaba diideyba tatabuc lmasaajid ama takhati lmasaajid, qofku masaajidkii u dhowaa inuu ka tallaabsado mid fog inuu tago, kan u dhowaa markaa xaq ku leh. Aw xaythu, ama waxaa la sunneeyaa jamaacada badan oo ay fadli badan tahay xaythu meesha laa yakuunu aanu jirin fisqu limaami, imaamka fisqigiisu. Jamaacadii markaa faraha badnayd haddii imaamkeedu uu yahay faasiq, fisqi lagu hubo ama mutaham bilfisq uu yahay, jamaacada yare lagu daba tukado imaam cadli ah ayaa fadli badan. Aw duu bidcatin, ama imaamku aanu ahayn imaamka jamaacada badan tukinaya mid bidca u saaxiiba, ay walaa huwa imaamku aanu ahayn duu bidcatin, bidcadaasi oo bidcadii lagu gaaloobaya aan ahayn, waayo ka bidcada lagu gaaloobo u saaxiibkaa isaga in lagu daba tukadaa ma banaanaba, ee mid bidca hayru mukafira u saaxiiba waa inaanu ahayn. Oo haddii imaamka jamaacada badani uu yahay mid bidca ku sifaysan hayru mukafira, midaan lagu gaaloobin ah, waxaa ka fadli badan jamaacada yar ee imaam bidco ka marhani uu tukinayo. Wuxuu uhi wa jumcatun, jumce yudrikuhaa wuu haleelayaa qofkii Birakcatin, biidraaki rakcatin buu ku haleelaya, laa bimaa duunaha. Ragcad wax ka yar hadduu ka gaadho imaamka, jumcihii ma haleelin. Salaaddii jumcaha hadduu imaamka ragcad la tukado, salaadaasi waa soo gaadhay oo ragcad kale ayuunbuu ku daraya. Xataa haddii ragcadda labaad uu imaamka rukuucda kusoo gaadho, imaamka weli rukuucsan uu itminaano, laakiin ragcadda labaad rukuucdeeda hadduu imaamku ka soo tooso oo ictidaalka uu ku gaadho ama inta kasii dambaysa, ma aha mid jumcihii gaadhay, waa in uu niyada bedelo, duhur u bedelo. Jumcaha markaa waxaa ka duwan jamaacada, oo jamaacada mar haddii imaamkii oo weli aan ka bixin uu soo gaadho, fadligii jamaacada wuu helaya. Inta aanu imaamku assalaamu aanu odhan oo miimka aanu gaadhin, hadduu soo gaadho fadligii jamaacada waa helaya. Walfadlu buu uhi fadligii fii takbiirati alixraami, takbiirat lixraam xaalo uu ku sugan yahay oo lagu helayo. Alfadlu fadligii alkaa-inu ay ahaaday fi takbiirati alixraam, takbiirat lixraamka dhexdeeda. Bilishtigaali yaxsulu wuu xaasilayaa, bilishtigaali buu ku xaasilayaa maamuumkii inuu ku shuqloobo bihaa takbiirat lixraamka uu ku shuqloobo oo dee uu bilaabo caqiba alimaami ee caqiba taxarumi alimaami, imaamku markuu xidho dabadeed yar. Takbiirat lixraam in imaamka laga soo gaadhaa fadli dheeraada bay leedahay. Markaa qofkee baa la odhan karaa takbiirat lixraam imaamka wuu ka soo gaadhay? Waa qofka markuu imaamku ixraamto dabadeed yarba isaguna ixraamashada bilaaba ku dhawaaqista min gayri taraakhin, isagoo aan markaa kasii dib dhicin. Haddii iyadoo imaamku takbiiratulixraamki uu la yimi isna uu markiiba bilaabi waayo uu ka dib dhaco, fadligii takbiiratulixraam wuu seegay. Wuxuu yihi wakahratu ljamci, jamac badnaantii ayaa istuxiba la suneeyo fadli badan, xaysu meel baa la suneeyey laa bilqurbi, halka u dhow minhu isaga masjidu masjidaanu ahaan, masaajidkaasi oo tacadala jamaaco ka cadilmaya hadduu tago kaa jamaacada badan. Aw fasaqa alimaamu, ama meesha aanu imaamku faasiq ahayn, imaamka jamaacada badan tukinaya, aw duu bidcatin, ama bidca mid u saaxiiba aanu ahayn. Wa jumcatu, salaad jumcana yudrikuhaa waa haleelayaa birakcatin, biidraaki rakcatin buu ku haleelaya, ragcad gaadhisteed. Walfadlu fadligii halkaa inuu ahaaday fii takbiirati alixraam, takbiirat lixraam dhexdeed, yaxsulu waa xaasilayaa bilishtigaali buu ku xaasilayaa shuqloon bihaa takbiiratulixraamka uu ku shuqloomo maamuumkii caqiba alimaami ee caqiba taxarumi alimaami, imaamka xidhashadiisa dabadeed yar. Halkanna wuxuu ku sheegayaa cudurdaarada qofka u banaynaya inuu ka hadho salaadii jumcaha iyo salaadii waxa weeyaan jamaacada. Wa cudru tarkihaa buu ihi jamaacada ka tegisteeda waxaa cudurdaar qofka ugu noqonaya, wa jumcatin, jumco ka tegisteedna cudurdaar ugu noqonaya, matarun roob weeyi, wa waxalun dhoobo iyo biyo isdhex qaadaya weeye, wa shiddat lbardi qabowga daraantiisii weeye, wa xarin wa shiddatu xarin kuleyl daraantii weeye, wa maradun xanuun weeye, wa catashun haraad weeye, iyo wajuucun gaajo daran, labaduba ay daran yihiin. Labadaasi oo qad daharaa qofka ka muuqdo ka soo ifbaxay, aw halaba ama waa inuu ka qaalib noqdo cudurdaarku alhujuucu, aw ama cudurdaarku halaba waa inuu ka qaalib noqdo qofka alhujuucu ay annucaasu luladu, maca itisaaci waqtihaa salaada waqtigeedu ballaadhni uu ballaadhan yahay maceed bay kuwaasi cudurdaar yihin. Wa curyun qaawani weeye, wa aklu di riixi urta kii u saaxiibka cunistiisa weeye, riixii alkariihi urtii ahayd mid la dhibsado, niyun.
Wa huwa waxaal huwa kaa urta qarmuun lihi niyun uu yahay mid qaydhin oo aan la karin. In lam yazul haddaanu suulin riixa kariyahay urtaa qarmuuni, falyaqcud ha fadhiisto fii beyti gurigiisa, gurigiisa ha ku tukado. Halkana wuxuu kaga warramaya waxyaabaha qofka cudurdaar u noqonaya uu kaga hadho salaadii jumcaha iyo jamaacada. Karaahadii markaa jamaaca ka hadhka ile waa kii waa sunna yidhi ayaa meesha ka baxaya hadday cudurdaaradani jiraan. Haddii la idhahdo dee waa waajibna, waana sida saxiixa eh, dembigiibaa markaa ka dhacaya oo dembaabi maayo hadduu cudurdaaradan awgood uga hadho. Cudurdaaradii waxaa kow ka ah roobka, habeen iyo maalinkuu doonayaba haddoo roobka markaa xadkiisuna waxa weeyaan ama daabitkiisu inuu marada qofka ka qoynayo. Waxaa isna cudurdaara waxal, waxalku waa atiinu lmakhluutu bilmaa, waa dhoobada markaa dee qoyaanka leh, biyaha leh, oo qofku uu ku siibanayo amaba se dee hadduu dhex socdo kusoo duulayso oo maryihii ka kharibaysa. Wa shiddat lbardi waxarin, kulaylka markaa daran iyo qabowga daran, iyaguna waa cudurdaar oo jamaacadii jumci waa uga hadhi karaa. Wa maradun iyo xanuunkii, hadduu is idhaha jamaacada tagu mashaqo kala kulmaayey, mashaqadaasoo khushuucdii weysiinaysa. Xataa lama shardiyo xanuunkaasi inuu gaadhsiisanya xadkii uu u banaynayay inuu fadhi ku tukado. Marka xanuunkii mashaqada watay weeye, ama xanuunka yasiirkaasa madax xanuun yar iyo xumad yar iyo kuwaas cudurdaar maaha iyagu. Waxaa cudurdaara buu yihi haraad iyo gaajo, laakiin labadaasi waa inay laba daran yihiin. Oo qad dahara waa kaa yidhi, waa inay laba daran yihiin ama yaanay aad ba u daraane, waa in raadkoodii qofka uu ka muuqdo, dahara atharuhuma, iyadoo haraadkaa daranay ama gaajadaa daran hadduu siraa jumce ama jamaacadii tag shaquu kala kulmaya. Waxaa la mida haddii raashinkii la keeno ama qaruba xuduuruhu, raashinka imaanshihiisa iyo keenistiisa ay soo dhowaato, wa nafsuhu tatuuqu ilayh, raashinkaa ama cabitaankaana naftiisu ay dooneyso. Waxaa isna cudurdaara khalabat lhujuuc ee annucaas, hadduu is idhaa jamaacadii sug, hurdaa markaa ka qaalib noqonaysa, ama markuu is idhaa tag waabuu luloonayaayo dee gidaaraduu jiidhaya ama haadaamuhu ka dhacaya. Markaa jamaacadu waa iskaga hadhi karaa, gurigiisuu iskaga tukan karaa. Waxaa shardi u ah kuwaas oo dham inay cudurdaar noqdaan in salaada aanu waktigeedii ka saarin oo salaada fii waktiha uu tukado, oo midna cudurdaar u noqon maayo ilaa salaada faralkaa waktigeedii inuu waasic yahay mooyaane, oo wakti dee uu ku tukadaa uu hadhayo markuu howlahaasi markaa isdhaafiye la sheegay. Waxaa kaloo cudurdaara curyun, oo maraba waa waaye waxa weeyaan uu xidho oo cawrada uu ku asturo, waa cudurdaar jumcaha iyo jamaacada uga hadhi karo, ila qaawani ku tegi maayo. Bal waxaa la mid ah hadduu waayo thawbun laa'iqun bihi, maro isaga markaa martabadiisa leega ku habboon waa waaye, oo maryaha uu hayoo dhami waa maryo markaa quursi iyo liiditaan usoo jiidaya hadduu dabadda ugu baxo oo jumciyo jamaacaduu ku tago, markaa gurigiisuu iskaga tukan karaa. Waxaa kaloo cudurdaarada jamaacada uga hadhi kara ka mida inuu cuno wax ur qarmuun leh oo qaydhin. Marka qaydhinka wuxuu uga jeedaa dee haddii la kariyo urtiisa ayaa sida khaalibkaa suusha. Marka haddii la kariyo karintaa urtiisu ay ku suushay ama farsamo kaloo dee lagu sameeyey, mucaalajo kaloo lagu sameeyey, marka sababtii meesha waa ka baxday, xukunkiina meesha waa ka baxaya. Oo dee basal raashin lagu dhex kariyey buu cunay, urba ma lahaba, ama toon, basal baan cunay un ama toon baan cunay un cudurdaar maaha.
Waa in raaixadiisii kariiha ahayd ee urtiisii la dhibsanay waa inay baaqi tahay. Oo nabigu calayhi salatu salaam wuxu uhi man akala baslan aw thuuman falaa yaqrabana masjidana. Masaajidanaana waa soo aroortay. Qofka basal ama toon cunaa masaajideeda yuuna u soo dhowaanin, macnaa gurigiisa ha ku tukado. Waa xadiidka Jaabir, man akala thuuman aw basla falyactazilna falyactazil masjidana waliyaqcud fii beyti, buuhi nabigu alayh isalatu wasalaam. Walihada buuhi in lam yazul, haddii aanu suulin oo urtii qarmuunayd aanay baabi'in, falyaqcud fii beyti, gurigiisa ha iska fadhiisto ha ku tukado, saa nebigu calayh salatu wasalaam uu yihi. Haddiise urtii qarmuunayd wuxuu ku suulin karaa uu jiro, waa inuu ku suuliyo, deetana jamaacadii uu ka qayb galo. Halkanna wuxuu kaga hadlayaa shuruud lqudwa, imaam ku xidhashadu shuruudda ay leedahay. 11 buu markaa safiinuhu sheegaa, marka isaguna 11-ka unbuu kala qeybqeybiyey. Walaa tasixu ansixi maysa buu ihi qudwatun ku xidhasho bimuqtadii, mid imaam kale ku sii xidhan lagu xidhaa ansixi mayso. Walaa biman, walaa tasixu ansixi mayso qudwatun ku xidhasho biman mid lagu xidho talzamuhu ay waajib ku tahay icaada salaada soo celinteedu fi ictiqaadi lmaamuum, maamuumku siduu aaminsanyay marka la helo. Walaa biman, walaa tasixu ansixi mayso qudwatun xidhasho biman mid lagu xidho qaama istaagay sahwan, sahwi awgii isu taagay, ilaa ziyaada, wax salaada dheeraad ku ah isu taagay. Washartu buu yihi ay shartu sixati alqudwa, xidhashada imaam lagu xidho shardigeed cilmuhu ogaalkiisa weeye biafcaali limaami, imaamka afcaashiisa uu og yahay, yaqiinan uu og yahay ama danan malahaan uu og yahay. Biru'yatin wayaxsul waa xaasilaya alcilmu biafcaali limaam, imaamka afcaashiisa ogaalka uu maamuumku ogaadaa. Biru'yatin buu ku xaasilayaa uu arko imaamka, aw liman yaqtadii bihi, ama imaamka cid ku xidhan uu arko, aw samci taabicin taabici limaami, aw samci sawti taabici limaami, ama imaamka ka raacsana ku xidhan sawtkiisa maqal uu maqlo. Min baabi alawlaana dee sawt limaam inuu maqlo iyaduna. Walyaqraban buu yihi ha u dhowaado minhu imaamkii bigayri lmasjidi, masaajid meelaan ahayn haddii uu ku tukanayo oo banaana amaba se dhismo ah. Wa duuna xaa'ilin, teed la'aantii arrintaasi ha ahaato. Idaa lam yazid, waa haddii aanu ziyaadin, aanay ziyaadin ee almasaafatu baynahum, masaafada udhaxaysa isaga iyo imaamka, fii gayri lmasjid, meeshaan masaajid ahayn, calaa 300, 300 waa inaanay ka ziyaadin masaafada udhaxaysa imaamka iyo maamuumka, oo min adiraaci dhudhunna ah. Walam yaxul waa inaanu teedin ay baynahumaa dhexdooda nahrun webi, wa turqun ay ariiqun iyo wado, wa tilaacun iyo taagag. Halkan wuxuu kaga warramaya axkaamtii iqtidaaga ku xidhashada imaam lagu xidho. Marka ansixi maysa buu yidhi in mid isagii maamuum ah aada ku xidhato xaal iqtidaai, markaa uu maamuumka iyo imaamka uu ku xidhan yahi inaad ku xidhato ansixi mayso, waayo dee isagii ayaa taabica, oo taabicu laa yakunu matbuucan, mid isagii cid kale raacsan oo taabicu ah oo imaam ku dayanaya, mid isaga la raaco oo imaam laga dhigto ma noqonayo. Marka waa shardigii ahaa inaanu ma'muum ahayn, an laa yakuuna shuruud lqudwa waxaa ka mid ah an laa yakuuna man yaqtadii bihi ma'muuman, markan uu ku xidhanayo waa inaanu ma'muum ahayn. Hadduu og yahay inuu ma'muum yahay ku xidhashadii ansixi mayso, hadduu ka shakisan yahayna waa la mid oo ku xidhashadii ansixi mayso. Hadduu marka hore maamuum ahaa laakiin markan uu ku xidhanayo xaalal iqtidaai aanu maamuum ahayn, way ansaxaysaa mutlaqan xata fi salaati aljumca.
Xataa kuwii maamuumiinta ah ee masbuuqiinta ah ee salaada qaybe ay ka hor dhacday waa isku xidhan karaan, oo qofku dee isaga oo salaada ku jira ayuu maamuumnimada ama jamaacada u niyeysan karaa, laakiin waa karaaha weeyi taasi. Amaa salaada jumcaha dhexdeeda la ma ansaxayso isagoo salaaddii ku jira inuu ku xidho mid kale inuu ku xidho. Haddee jumco kale markaa oo tii hore ka dambeysay in la bilaabay bay noqonaysaa. Walaa biman talzamu icaada. Shuruudda markaa iqtidaaga ama ku xidhashada imaamka waxaa ka mid ah anlaa yactaqid alma'muum wujuuba qadaa'iha calayhi cala alimaami, waa saa safiinuhu u dhigo. Waa in aanu maamuumku aaminsanayn salaadan qallaheedu inuu imaamkan waajib ku yihi. Waxaa tusaale u ah imaamkiibaa faaqidu tahuureyn, mid labadii lagu dahaaro qaadanayaba waayey, biyo iyo ciid, dabeetana tukanaya lixurmati lwaqti, waqtiga xurmadiisa suu ilaaliyo. Markaa dee kaa salaada qalaynteedu waa waajib bay ku tahay. Waxaa la mida kii markaa u gebagabaystay dee qabow awgii ama biyuu waayey isagoo jooga meel biyo in laga hela ay qaalib u tahay, amaba se nacam asbaabtii dee markaa waxaa laga helay ka gebagabaysta salaada soo celinteedu ay ugu waajibaysa, markaa kaana ku xidhan maayo. Walaa biman qaama ilaa ziyaadatin, mid sahwiyey oo ragcad shanaad u kacayna, ragcad dheeraada sahwi awgii isna ku xidhan maayo. Ragcaddii duhur buu markaa afartii intuu dhameeyu sahwiye, mid shanaad buu kacay, taa shanaad isagoo ku jira inaad ku xidhataa kuwa ansixi mayso, ila salaadiisii ka mid maahe. Haddaad marka hore ku xidhnayd oo ragcad shanaad uu kacana, inaad adoo og inay ragcad shanaad tahay ama ragcad dheeraada inay tahay adoo og, ama rukunkani rukun salaadiisa zaa'idku ah inuu yahay adoo og, inaad ku raacdaa kuma banaana. Haddaad sidaa yeesho adigoo u camdiyey garanayana inaanay arrintaasi bannaanayn, salaaddii way kaa buraysa. Salaadaadii baad ziyaado camdan ugu dartay, si uu kasaad ugu dartay. Marka maxaad yeeleysaa? Ile waa imaamkii waad ku xidhantahay, waxaad niyeysanaysaa inaad ka goosato, markaasaad salaadaadii gooni isaga wadanaysa, amaba se waad sugaysaa ilaa ziyaadada iyo dheeraadka uu ka soo noqonayo. Waxaa shardi u ah buu uhi lisixati aljamacati waliqtidaa, jamaaco iyo isku xidhasho waxaa shardi u ah cilmu maamuumku inuu og yahay iyo ka ku xidhanaya biafcaali limaam, imaamka afcaashiisa waa inuu og yahay, uu garanayo. Waa si dee mutaabacad iyo raacistiisi ay u suurtowdo, ila haddii kale mutaabacadii maba suurtowdabe. Siduu haddaba afcaasha imaamka ku ogaan karaa? Dee biru'yatin, aragti u arkaya lilimaami imaamkii, ama libacdi almaamuumiin, ama maamuumiintii ku xidhnaabuu qaar sii arkaya, ama aw samci taabici limaami, ama sawtkii imaamku maqlaya, samaaci sawti, ama mid imaamka ku xidhan oo maamuuma ayuu sawtkiisa maqlaya, sawt mubaliq buu maqlaya. Kaasina inuu hiqo yahay ayaa shardiya. Shardi maaha mubaliqu inuu yahay maamuum imaamka ku xidhan, xataa mid aan salaadba ku jira hadduu doonaya baa noqdee, mid imaamka sawtkiisii ku soo gaadhsiinaya takbiiratulintiqaalkiisii haddii uu jiro waa kugu filan tahay. Waaye waxaa kaloo shuruudda jamaacada iyo isku xidhashada ka mid ah an yakuuna alma'muumu qariiba min alimaami, maamuumku waa inuu u dhow yahay imaamka, fii xaddi lqurbi waa inuu yahay. Marka markuu intee u jiraa la odhan karaa waa u dhow yihi, shardigan uu xaasilaya markay masaajid ku wada jiraan imaamka iyo maamuumku, mid waliba meeshuu doonaya masaajidka ha ka joogo. Mar haddii ay masaajid ku wada jiraan oo midkoodka kale inuu gaadho oo intuu xaggiisa u socdo uu gaadhaana ay suurtowdo, dee yani meelo isu furan dee ay jiraan oo ay isaga gudbi karaan, walow albaabku meeshaa la isaga gudbi karaa albaabkeedu haba ceshanaadabe.
Waa fii xaddi lqurbi oo jamaacadii iyo isku xidhashadii way ansaxaysaa, lannu maa daama fii masjidin waaxidin wain kaana kabiira waasican falqurbu xaasilun. Mar hadday masaajid qura ku wada jiraan, walow masaajid weyn ba ha noqdee, dee isu dhowaanshi waa xaasil curfi ahaan, laba qofoo isu dhow inay yihiin baa markaa loo ictibaarinaya. Oo imaamkii baa halan ku tukanaya, maamuumkiina dabaqa saddexaad buu joogaa ama sadxiga saruu joogaa, masaajid bay dee wada joogaan. Wayumkin nufuudu axadima ila alaakhar walow biincitaafin, midkoodka kale inuu gaadhaana waa suurtowdaa, walow leexleexashabaa ku gaadhay. Waduuna xaa'ilin ida lam yazid calaa 300 min adiraaci, meel aan masaajideen hadday joogaan imaamka iyo maamuumka labadooduba amaba se dee midkood, meeshaasi dhismo ha noqoto ama banaanba ha noqotee, waxaa shardiya masaafada udhaxaysaa 300 oo dhudhun oo taqriibi ah inaanay ka badnayn. Oo labada qof ee isu jira 300 oo dhudhun iyo ka yar curfi ahaan waa isu dhow yihiin bay leeyihin. Anlaa yaziida maa baynahumaa calaa 300 diraacin. Dhudhunkuna waa dhudhunka bani aadamka ee muctadilka dhexdhexaadka weeye, waana taqriib. Walaa yaduru ziyaadatu 3 adrucin wa naxwiha, 3 dhudhun iyo wixii ka yar inay dheeraad noqdaan dhibi mayso, 300 ay dheeraad ka noqdaan. Haddaba hadduu imaamka masaajidka ku jiro 300 dhudhun cabirkooda waxaa laga qaadayaa yaana safka masaajidka u dambeeya ee laga soo qaadi maayo imaamka. Oo haddii imaamka iyo safka u dambeeya 1000 mitir u dhexeeyo, 1000-kaa mitir la tirsan maayo. Waxaa la eegayaa un aakhiru saf iyo kaa banaanka jooga ee imaamka ku xidhan 300 oo dhudhun ka badan waa inaanay udhaxayn. Sidaasoo kale kaa iyo safka kusii xigana 300 oo dhudhun ka badani waa inaanay udhaxayn. Laakiin isaga iyo safka u dambeeya kumanaan mitir hadday doonayaan ha udhexeeyaan. Waxaa muhima uun in afcaalu limaam uu garanayo oo dee uu mutaabacayn karo, uu ku dayan karo, uu raaci karo baa muhima. Waxaa kale oo shardi ah marka meelaan masaajid ahayn ay ku tukanayaan oo banaana ama dhismo kaleba inaanu xaayil u dhaxayn, wax kala teedaya imaamka iyo kaa ku xidhan. Xaayilka waxaa looga jeeda wax diidaya inay isgaadhaan ama aragtida diidaya, sida dee gidaar gudban baaba udhexeeya ama albaab marduuda ceshan oo kii masaajidka ay ku wada jireen iyo kaa dabadda jooga masalada waa ku kala duwan yihin. Ka masaajidka ku wada jira waxaan ihi mar haddii ay isgaari karaan, walow meesha iska gaari karaan albaab ceshanoo dee la iska riixi karaba ha noqdee, waa isu dhow yihiin oo jamaacadu waa ugu ansaxaysa. Laakiin markan uu imaamkii gudaha ku jiro isna uu banaanka tusaalehaan joogo, ama dee laba dhisme ama dhisme aan masaajid ahayn, waa albaab ceshani hadduu udhaxeeyo waxa weeyaan isku xidhashadaasi ansixi mayso. Ama daaqad baa udhaxayso, dee waaba iska arki karaan daaqadii, laakiin iskama gaari karaan, meel la iskaga gudbi kara maaha. Gidaar, albaab ceshan, daaqad iyo wixii lamidii haddii ay kala Teedaan isku xidhashadii ansixi mayso. Sidaasoo kale haddii ay uu kala teedo webi ama wado ama tilaac taagag. Wuxuu yihi washartu shardigii cilmuhu maamuumka ogaalkiisa weeye biafcaali imaam, imaamka afcaashiisa ogyihi, biru'yatin aragti uu ku ogyahy o arkaya isagii ama maamuumiin kale, aw samci taabici limaami ama imaamka mid taabicu ah maqalka uu maqlayo codkiisa. Walyaqraban Ha dhowaada buu yihi almaamuumu minhu, imaamkii ha u dhowaado, bigayri lmasjid, masaajid meelaan ahayn oo banaana ama dhismaa marka ay ku tukanayaan. Wa duuna xaailin, xaail waa inaanu jirin, wax kala teedaya waa inaanu jirin. Idaa lam yazid, marka aanu ka kororhsanayn, ay maa baynahumaa, inta masaafada udhaxaysa, calaa 300, 300 min adiraaci dhudhuna. Walam yaxul waa inaanu teedin nahrun webi wa turqun iyo wado iyo watilaacun iyo taag. Waaye waa inaanu teedin maaha ee macnaa ma kala teedayo wey. Walam yaxul waa inaanu teedin baan idhi malaha saa maaha. Walam yaxul ma kala teedayo imaamka iyo maamuumka oo xaa'il noqon maayo kala teeda nahrun webi wa turqun iyo watilaacun, ee laa yucaddu annahru walطariiqu waltilaacu xaa'ilan, xaa'il lagu tirin maayo kuwan. Iyo umu waa tukinayaa oo waa banaantay inuu tukiyo cabdun addoon wasabiyun mid aan qaan gaadhin oo mumayza, wasabiyun sabigaasoo yacqilu caqli leh oo garaadsaday. Wa faasiqun baa tukinaya inuu tukiya ay bannaan tahay, laakiin hase yeeshee siwaahum kuwa iyaga ka soo hadha ayaa afdalu, ayaa iyaga ka fadli badan inay tukiyaan. Iyaga waxaa ka fadli badan kuwa iyaga ka soo hadha inay tukiyaan, oo qof xori uu tukiyo, oo mid baaliq uu tukiyo, oo mid cadli uu tukiyo, saasaa afdala. Lamra'atun buu yihi gabadhi tukin mayso bidakarin mid lab, walalmukhilu kii hallaabinayeyna tukin maayo bilxarfi xarafkii min faatixatin xaale xarafkaasi uu faatixo ka mid yahay lilmuktamil kii dhammayska tirnaa faatixada xuruufteeda aan luminahayn wax ka mid a tukin maayo. Waayo waxa imaam noqon kara buu ihi addoon, oo Caaishaba dee addoonkeedii Dakwaan waa kii tukin jiray. Sabi baa noqon kara Camr ibnu Salama, isagoon qaan gaadhin buu oo 7 jira buu qoomkiisa tukin jiray, inuu caqli leeyahay baa shardiga. Faasiqna waa tukin karaayo waa ansaxaysaa imaamadiisu. Oo Xajaaj ibnu Yuusuf oo fisqigiisa la isku waafaqsan yahay ee Cabdullaahi ibnu Cumar iyo saxaabo kaleba ay ku daba tukan jireen. Laakiin kuwan kuwa aan ahayne ka soo hadha ayaa ka fadli badan buu leeyahay, oo ah qofkii xorta ahaa iyo kii baaliqa iyo kii cadliga ahaa. Xataa haddii sabiga iyo faasiqa iyo addoonku ay xagga fiqiga iyo qiraa'ada iyo ku horeeyaan. Lamra'atun buu uhi bidakarin, oo suwar lqudwa waa inagii safiinaha ku dhiganay, 9 bay ahayd suwar lqudwa, afar aan jamaacadiiyo isku xidhashadu aanay ku ansaxayn iyo shan ay ku ansaxayso, sagaalkaasay ahaayeen. Kuwii marka wax kamida buu tilmaamay. Marka sagaalka waxay noqonaysaa qudwadu marka laga eego nooca uu yahay imaamku iyo nooca uu yahay ma'muumku. Ida kaana noocaani weeye, ida kaana alimaamu akmala min alma'muumi aw musaawiyan lahu saxat alqudwa. Haddii imaamku uu ma'muumka ka dhamaystiran yahay oo uu kaga dhamaystiran yahay bidukuura uu kaga dhamaystiran yahay ama musaawiyan mid la siman uu yahay, oo maamuumka iyo imaamkuba waa dukuur ama labadiiba waa inaaf, way ansaxaysaa. Waida kaana alimaamu anqasa min alma'muum yaqiinan buu uga nuqsaansan yahi aw ixtimaalan ama si inay suurtoobi karto uga nuqsaansan yahi, laa tasixu lqudwatu. Marka dee waad xusuusan kartaa maan filayaa sagaalkii suurad xusuusan kartaan. Oo qudwatu rajulin birajul way ansaxaysa, qudwatu ama imaamatu rajulin bimra'atina way ansaxaysa, imaamatu imra'atin bimra'atina way ansaxaysa, imaamatu khuntha bimra'atina way ansaxaysa.
Oo dee ama gabadh buu noqon ama nin buu noqon, oo wuu ka ziyaadsanaan ama wuu la mid noqon doonaa. Kuwa aan shanta aan ansaxayna waa la xusuusan karaa. Waayahay, walalmukhilu bilxarfi bifaatixati lilmuktamili wa imaamat lumiyina anlaa yakuuna umiyan baa imaamka shardi waa inaanu ummi ahayn. Umigu fi lugati alcarab waa man laa yaktub walaa yaqra'u lmaktuub, ka waxba qorin waxa qoran aan akrin. Lakin alumiyu cinda alfuqahaa fi isilaaxi alfuqahaa waa ka duwanyo, waman laa yuxsinu xarfan min alfaatixati, waa ka xaraf faatixada ka mid aan garanayn, ka badan haddaanu garanayna dee kasii awleysan, waa ummi. In lagu xidhaa markaa ma ansaxayso oo uu ku xidho man yuxsinu hada alxarf, mid xarafkan hagaajinayo si sax u akhriyaya, walow xaraf kaleba ha kharibaye, laakiin xarafka uu khaldayo dee uu meeshaba ka saarayo, dee shadkiibuu ka tegaya tusaale ahaan, ama madkiibuu ka tegaya, xaraf baa meesha saa kaga baxaya, amaba dee xaraf buu meesha ka saarayaaba, waa ummi. Haddii kaa xarafkaa uu luminayo uu kala mid yahay lumintiisa, walow ka uu ku bedelaya kuba khilaafsanaad, waa ku xidhan karaa, arrintaa waa ka simayin. Halkanna wuxuu kaga hadlayaa mas'alada ku saabsan, markaa dee masaa'il baa jirta uu ka tegay oo masaaisha waxaa ka mid ahaa tawaafuqu nadmi salaatayhima, labadooda salaadood qaabkoodu waa inuu iswaafaqsan yihin, waa inay isku waafaqsan yihiin nadmiga, laa fi lcadadi walaa fi niya. Labada salaadood ee la isku xidhaya inay niyada ka midaysan yihiin oo isku wax loo niyoodo shardi ma. Waa mid faral tukanayabaa mid sunno tukanaya ku xidhan kara, cagsiguna waa saas oo kale. Qadaa iyo adaa baa la isku xidhi karaa. Tirada inay ka midaysan yihiinna shardi maaha. Afcaasha daahirka waa inay ka midaysan yihiin, xaggii rukuucaha iyo sujuudaha iyo waa inay isku mid ka yihiin. Halka wuxuu kaga hadlayaa haddii ma'muumkii uu imaamkii ka hormaro ama uu ka dib dhaco, oo shuruudda qudwada maxaa ka mid ahaa? Shuruudda qudwada waxaa ka mid ahaa anlaa yataqadama caleyh, waa inaanu ka hormarin ma'muumku imaamka fii makaanin bimakaanin aw biqowlin aw bificlin. Oo makaan ahaan waa inaanu kaga hormarin oo waxa uu cuskanayo maamuumku, waxa uu imaamku cuskanayo waa inaanu xagga qiblada ka xigin. Oo haddii dee uu lugihiisa ku taagay waa inaanu cidhibtiisu cidhibta imaamka xagga qiblada ka xigin. Hadduu fadhi ku tukanayo baridiisu barida imaamka waa inaanay ka horeyn. Haddii uu ku tukanayo tusaale ahaan jiif, madaxiisu madaxa imaamka waa inaanu xagga qiblada ka xigin. Waa haddii ay jiha qura u wada tukanayaan. Laakiin haddii imaamkii iyo maamuumkii jihada ay u tukanayaan ay isku khilaafsan yihin, waxaanay taasi ka dhici kartaa masjid ulxaraame, inuu ka horeeya dhib ma laha. Oo iminka dee kacbadii waa lagu wareegaa soo ma? Marka imaamkiina jihadan ayuu kaga tukanaya, maamuumkiina xaggaas uu ka soo horjeedaaba. Marka inuu kacbada uga xaggeeda uga dhow yahay wax dhiba ma laha mar hadday kala jiha yihiin. Oo iminka oo kale salaatu taraawiix oo kale meel xaggaa dambaabaa aimadan tukinaya ay joogaan, saxnulkacbana maamuumiin badan baa ku tukanaya, marka xaggii kacbaday ka xigaanba way ka horeeyaan. Waayo sidaasoo kale waa inaanu qowl kala hormarin, oo hadduu takbiirat lixraam kala hormaro imaamka weli aan xidhan uu xidho, haddana uu ku daydo oo u mutaabaceeyo, ma ansaxaysa, salaadiisaaba ku buraysaba. Meelo kalena inoo iman doonaano qowl aanu kala hormari karin. Ficilla waa inaanu kala hormarin, oo dee mutaabaca waajiba, inama jucila alimaam liyutama bihi faida kabara fakabiruu, waida rakaca farkacuu, ida qaala samica allahu liman xamida faqul rabbana walaka alxamd, wahaakada. Maxaa haddaba dhacaya hadduu imaamkii ka hormaro ama uu ka dib dhaco? Wain taahara Hadduu dib dhaco almaamuumu canhu, imaamkii hadduu ka dib dhaco, aw taqadama ay calayhi, ama uu ka hormaro imaamkii, biruknay lficlayni, laba rukun oo ficli ah, uma calima, kadibna uu ogaado, aw tadakara, ama uu xusuusto xaalka. Markii hore ma ogeyn oo jahli baa u geeyey arrinta, ama ma xusuusnayn oo nisyaan baa u geeyey, fa ina salaatahu laa tabtulu, salaadiisu buri maysa marka. Wa arbacin wain taahara canhu, hadduu imaamkii ka dib dhaco, aw taqadama calayhi, ama uu ka hormaro biarbacin, afar uu kala dib dhaco ama kala hormaro, tamad dhamaystirantay oo min aiwaali, min alarkaani, arkaantii ka mida aiwaali ee dhaadheerayd, lilcuduri, cudurdaar awgii uu uga hormaro ama uu ka dib dhaco, fa ina salaatahu, salaadiisu laa tabtulu, buri maysa la qadaraya, salaadiisu buri mayso. Walaqwaalu, aqwaashii uu imaamka kala hormarayey ama kala dib dhacayey, haahunaa halkan marka la joogo, afarta marka la joogo, kal afcaali, afcaashii oo kale weeye. Ka shakihi buu yidhi, waalcuduru, cudurdaarka uu imaamka uga dib dhici karaa, ka shakihi waa shakigiisa uu ka shakiyo kale inuu faatixadii akhriyey, waalbuط'i iyo gaabintiisa weeye, fii umi lqur'aani, fii qira'ati umi lqur'aani, faatixada akhrinteedii uu ka shakiyey ama akhrinteedii uu gaabinayo, si gaabisa u akhriyayo, wa zaxmi wadci jabhatihi, salaanta dhigisteeda oo cidhiidhi gasho weeye, wa nisyaanin ila weeye. Wa niyatulmaamumi buu ihi, ka la tukinayo niyadiisu awalan marka horeba tajibu, way waajibaysaa. Walilimaami wanudiba, waa la suneeyey niyatu imaamati, tukin niyeysigeed lilimaami baa loo suneeyey, hayra jumcati, wixii aan jumco ahayn ayaa loo suneeyey, oo jumcaha isaga inuu imaamnimo niyeystaa shardiba weeye. Halkan wuxuu kaga hadlayaa maamuumkii hadduu imaamkii ka dib dhaco ama uu ka hormaro. Wuxuu yidhi hadduu ka dib dhaco ama ka hormaro imaamkii oo laba rukun oo ficliya, arkaanta salaadu waa qowliya wa ficliya. Alarkaan alqowliya waa takbiirat lixraam, qira'at lfatixa, atashahud alakhiir, asalaatu cala nabiy alayh isalaatu wasalaam, assalaamu. Arkaanta ficligahina de waa qiyaamkii iyo rukuucdii iyo sujuuddii iyo ictidaalkii iyo sujuuddii iyo aljalsatu bayna sajdatayn iyo wahaakada. Marka laba rukun oo ficiliya buu kala hormaray ama kala dib dhacay, oo laba rukun oo imaamku uu sameeye uu dhameeyey baanu isagu weli samayn, wuu iska taagan yihi. Imaamkiina wuu rukuucay, waanuu ictidaalay, sujuud xaggeed buu u kacay. Marka rukuuc ictidaal buu kala hormaray, oo ka isagu uu ku jiro iyo ka imaamku uu kusii socdo la tirin maayo. Laba kale oo xaasil garoobay, imaamka u xaasil garoobay ayuu imaamkii kala dib dhacay, imaamkii baa intaa ka horreeya, ama isagaa imaamkii labadaa kala hormaro, imaamkii oo qiyaamkii ku jira ayuu isagii rukuucay, rukuucuu ka soo toosay, wuu ictidaalay, ictidaalkii ka baxay oo sujuud xaggeed buu ukacay. Laba rukun buu imaamkii ka horreeya. Haddii arrintaasi ay dhacdo caamidan caaliman, isagoo u camdiyey sahwi aanu ka keenin, isagoo garanaya arrintaasi inaanay bannaanayn, walow salaadda inay burinaysaba yaanu garanay, haddii arrintaasi ay ka dhacdo caamidan caaliman tabtulu salaatu, salaaddiisu way buraysaa. Haddii arrintaasi ay u dhacdo jahlan aw nisyaanan, garan maayaba arrintan inay xaaraan tahay, imaamka marka la doono waa la baasi karaa, waa laga dheerayn karaa buu isleeyahay, jahligiisaa ugeey, ama ilabaa u geeyeyo waaba iskaba ilaayaba inuu imaam ku xidhnaaba, kelidii buu iska watay, salaadiisu buri mayso. Waa ka yihi uma calima ay bilxaal, xaal ku ogaaday, markii hore ma garanayn, kadib buu ogaaday. Aw tadakara ay bilxaal, ama uu markii hore ma xusuusnayn oo ilowba ugeeye wuu xusuustay.
Fa ina salaatahu laa tabtulu baa la qadarayaa baanu ihi. Soo war cad maaha. Waayahay, hal rukun oo ficli ah ama bacda ruknin buu imaamkii kala hormaray, caamidan caaliman bitaxriimi, isagoo arrintaa u kasay xaaraan inay tayna garanaya, laa tabtulu salaatu, salaaddiisu buri mayso, walaakin yaxrumu dalika calayhi waya'hamu bihi. Xaaraan bay ka tahay inuu hal rukun ama rukun barhkii imaamka inuu kala hormaraa, xaaraan bay ka tahay. Aathimna wuu ku noqonayaa mar hadduu garanayo inay xaaraan tahay. Oo rasuulku alayhi salatu wasalam waa ka yihi: ama yakhsha aladii yarfacu ra'sahu qabla alimaam an yuxawila lahu ra'sahu ra'sa ximaar. Miyaanu ka baqahayn ka imaamka ka soo hortoosaya oo imaamka weli rukuucdii ku jira isagu ka soo kacaya, miyaanu ka baqayn in madaxiisa madax dameer Ilaahay subxana wa tacaala u rogo? Waayahay, wa arbacin ay wain taakhara canhu aw taqadama biarbacin tamad, afar rukun oo dhammaystirmay, saddex uu dhameeyey uu ka faaruqay iyo kii afraad uu ku talabuso uu dhex galay imaamku ayuu kala hormaray maamuumkii, ama maamuumkii baa imaamkii kala hormaray oo imaamkii oo rukunka ku jiruu saddex ka dambeeye sameeyey, kii afraadna uu galayba kuma sii socda, uu galo uu ku talabusa, marka afar buu kala hormaray. Afarta rukun halkan waxaa shardiya inay yihiin alarkaan tawiila, oo arkaantao dhami waa tawiila marka laga reebo alictidaal waljuluus bayna sajdatayn. Ictidaalka rukuucda ka dambeeya, fadhiga labada sujuud udhexeeya, labadaas waa ruknaani qasiiraani bay dhahan shaaficiyadu. Iyaga laftoodu daliil ahaan waa ruknaani tawiilaan, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam qariiban min sujuudihi buu fadhiyey, sida xadiidka saxiixa kuso aroortay. Intuu sujuudsanaa in ku dhow, sujuuddana waa dheeran jira, lakiin iyagu saasay u arkaan arkaanto marka afar la kala horeeyo inay tawiilo yihiin baa shardi ah. Waxa kale oo ay kaga duwan yihiin kuwii hore, kuwa hore inay tawiilo rukneyni ficliyeyn, tawiileyn aw qasiireyn, ta hore waa sidaas. Tanna waa maxay? Waa arbacatu arkaan oo tawiila. Kuwii hore rukneyn oo ficliyeyni inay noqdaan baa shardi u ahayd, sooma? Afartani ficliyeyn ha noqdaan ama qawliyeyn ha noqdaan, oo wal aqwaalu kal afcaali waa kaa ina yidhi, oo arkaantii qawliga ahayd arkaanta ficligaabay halkan marka la jooga ay lamid tahay. Marka wuxuu yidhi haddii afar rukun oo arkaanta dhaadheer ka mid ah oo qawliya ama ficliya ama labada isugu jirta uu kala hormaro oo lilcudri cudurdaar awgii ugala hormaro, fa ina salaatu laa tabtul, salaadiisu buri mayso. Cudurdaarkuna waa kaynoo soo socda beydka dambe ku iman doona. Ama uu kadib dhaco cudurdaarka awgii, salaadii maamuumku buri mayso. Ha cudurdaar la-aan hadduu kala hormarana oo caalim caamida uu yahay, mid arrintaa u camdiyey u kasay garanaya inay xaaraan tahay, de salaaddiisu way buraysaa. Laba hadduu kala hormaraaba xaaladdaa salaaddiisu ay buraysay, afar maxaad umalaynaysaa? Marka afartu waxay noqon karaan faatixadii buu akhriyey, imaamka weli aan akrin, waa rukun qawli ah, markaasuu rukuucay, waa rukun labaad oo ficliya, markaasuu labadii sujuudoodna la yimi, sajada sajdatayn. Oo mar hadduu sajdataynkii la yimi, yacanaa dee sujuud waliba waa rukun, fadhiga labada sujuud udhexeeya isaga tirin maayaan, isaga waa rukun qasiira bay leeyihin, shardigiibu isagu uu ku baxay. Cudurdaarku haddaba waa maxay? Hadduu imaamka afar kala hormaro ama uu kala dib dhaco aanay salaadu ka burahayn marka uu joogo, cudurdaarku waa ka shaki, waa mithaalu lilcudri wey. Maamuumkii baa shakiyey, wuxuu ka shakiyey qiraa'adii waajibkahayd uu la yimi, dabeetana qiraa'adii buu dib u bilaabay, taasaa keentay inuu imaamkii afar rukun uu ka dib dhaco. Amaba se akhrintiisaa gaabisa, faatixadii oo aanu dhammaynba, masbuuqna maaha, dee imaamka mar buu salaada la galay, faatixadii isagoo weli aan dhammayn buu imaamkii afar rukun ka gaadhsiiyey, isna waa mid degdegay hadduu doono. Ama sababtu waxa weeye wazaxmi wadci jabhatihi, Salaanta dhigisteeda oo cidhiidhi galay oo dee dad fara badan baa meesha ku tukanaya, waaba sujuudiba kari waayeba, intuu wejiga meel la doondoonayey ayuu imaamkii afar rukun ka gaadhsiiyey. Waa cudurdaar, salaadiis ka buri mayso. Waxaa la mida isna nisyaanka, wuxuu ilaabayba inuu ma'muum ahaa buu ilaabayba. Waxaa isna la mida oo saddexdan afareeya, wuxuu sugayaa imaamkiisa sagtadiisa intuu imaamku markaa aamusayo bayna alqiraa'ati waasuura, si uu halkaa dee faatixada u akriyo. Deetana imaamkiibaa markiiba rukuucayba, deetana wuxuu uga dib dhacay imaamka si uu faatixadii u akriyo. Halkaasi waa afar. Shan kalena waa sheegaan oo wuxuu ku mashquulay bisunatin ka ducaa liftitaax, taasuu ku habsaamay, ducaa liftitaax buu ku habsaamay. Ama atixiyaadkii hore dhexdiisuu seexday isaga oo mumakin maqcadatahu min alardi ah, baridana dhulka qabadsiiyey ama waxa uu ku dul fadhiyey qabadsiiyey. Dee weysadii ka jabi mayso hadduu hay-adaa u seexday bay leeyihin, laakiin taasuu ku habsaamo imaamka kaga dheereeyey. Waxaa la mida ikhtalada caleyhi takbiir limaam, takbiirtii imaamkaa ka gedmatay oo imaamkii meeshuu marayaba uu garan waayey. Dee way dhacdaa taasi, oo imaamkii baa tusaalahaan atixiyaadkii hore ilaabayoo Allahu akbar buu uu kacay imaamkii, isna wuxuu isleeyahay Allahu akbartani waa tuu ugu soo kacay atixiyaadko, imaamku waa atixiyaadsanaya buu isleeyahy, atixiyaad buu isaga fadhiistay, imaamkiina waa kan kacay. Allahu akbartii kale imaamku uu ku rukuucay ayuu ku war helay, dabaqaasuu ku tukanaya ama koonahaasuu ku tukanayaa imaamkii, si fiican uma arko, taasaa keentay inuu imaamkii ka hadho. Ama imaamkiibaa atixiyaadkii intuu dhameeye hore u kacay, isna wuxuu u hadhay inuu atixiyaadkii dhamaystiro, ama sujuudduu isku ilaabay oo lam yatadakar ilaa wa imaamu raakicun, imaamkii oo rukuucsan uunbuu markaa kusoo kacay. Ayib, halkana wuxuu yihi waniyat limaami awala, waniyat lmaamuuni awala tajibu. Shuruud lqudwa waxaa ka mida an yanwiya alitimaam, maamuumku waa inuu niyoodo imaam ku xidhasho ama aljamaaca ama alqudwa, intaas waa isku mide oo bilaa niyo isagoon jamaaco iyo ku xidhasho iyo aan niyeysan ayuu qof intuu daba istaagay uu iska raacraacay, in badan buu sugay, intadarahu tawiila, ama dee afcaashiibu ku raacay, yaana salaaddiisi waa buraysa. Qof aan imaamu ahayn buu salaaddiisi ku xidhay. Waxaa maamuumka niyo loogu shardiyey waxa weeye lianna afcaalahu marbuuطat biafcaali gayrihi, wuxuu sameynaya baa cid kale waxay samaynaysa ku xidhan, oo camal buu dee raacistan uu imaamka raacaya camala lafteedu, dee camalkiina niyo u baahanya. Rasulku wuxu uhi inama alacmaalu biniyat wa inama likuli imri'in maa nawa. Niyat limaama iyada lama shardiyo inuu imaamku imaamnimo niyeysto, waayo ka kelidii tukanaya unbuu la mid yahayo, dee afcaalu waa gayru marbuuta biafcaali gayrihi aw bigayrihi, waxaanuu samaynaya ciduu isagu ku raacaya ma jirto, kii kelidii tukanaya unbuu la mid yahay. Marka inuu imaamnimo niyoodaa jamaacada sixadeeda shardi uma aha, jamacadu waa iska ansaxaysa, laakin bilaa ajar buu noqonaya, iska ilaali. Dadkii waad iska tukisay, imaamnimo maad niyood, ajarkii imaamada heli maysid. Ila waxaanad niyeysana, wainamaa likuli imrin maa nawaa bu uhi nabigu alayh isalatu wasalaam. Afar xaaladoodoo waxaa jira niyat limaama la shardiyo safiinaha ku qoran, yaa xusuusan? Haye, almucaada fi jamaca, salaatu aljumuca, ya laba salaadood la jamcinayo, maxay loo jamcinayo? Ya almuqadamatu fi lmaطr, haye, iyo mid baa ku hadhe almaduratu fi jamaacatin, ta lagu nadray in Jamaaco lagu tukado. Marka taasi iyadu haddaanu imaamnimo niyeysan way ansaxaysaa, laakiin nafli mutlaqa bay iska noqon doontaa. Saddexda horena maba ansaxayaanba. Waayahay, wuxuu yihi walilimaami gayra jumcati nudib. Dee jumcada iyada inuu imaamnimo niyeystaa sixadeeda bay shardi u tahayba, oo nawa jumucata mutlaqan, inuu jumco tukaduun buu iska niyeystay, inuu dad tukiyo maba niyeysanba, salaadiisuba xidhmi mayso, laa tancaqidu salaatuhu. Laakiin salaadaan jumco ahayn buu iska niyeystay, waa ninaan jumcaba lagu lahayn, dad jumco tukanayana waa tukanaya, salaadaan jumco ahayn buu iska niyeystay. Niyat limaam isaga waajib kuma aha xaaladaas. Baabu salaati lmusaafiri, qofka socdaalkaa salaadiisu axkaamta ay leedahay ayuu baabkani ku saabsan yahay, yaani kayfiyadeeda, qaabka loo tukanayo, min qasrin wa jamcina, gaabin la gaabiyo iyo isugeyn la isu geeyo la kulmiya. Waxaa kaloo uu ku baabkan hoos keenay jamcu lmuqiim, qofkii almusaafira inuu laba salaadood jamciyo, lilmaطari aw lilmarad, oo u jamciyo roob awgii ama xanuun awgii u jamciyo. Wuxuu yihi rukhisa, waa la rukseeyey, lilmusaafiri baa loo rukseeyey qasru arbacin, ay qasru daati arbacin, salaad afar ragcadood u saaxiib oo ragcadood ay afar yihiin gaabinteed, oo fardin faral ah, oo adaa-in ah, mid waktigeedii oo jooga la tukanayo. Wa faa'itin, wa qasru faa'itin baa loo sharciyey, salaad tagtay oon adaa ahayne qalla ah gaabinteed baa loo sharciyey, oo fii safarin, yacnaa safar isagoo ku jira ka tagtay. Goormaa loo sharciyeeyey? In qasada, waa hadduu u qasdiyey makaanan macluuman, meel uu garanayo inay masaafatu safar tahay. Shuruudda qasrigay ka mid tahay rukhas safar in la helo. In qasada waa hadduu u qasdiyey makaanan macluum, meel la garanayo, wa huwa xaal huwa makaankaa la garanayaana masaafatu masaafadiisu 16 ay tahay, 16 oo farsakhan farsakh ahaaday, dahaaban tegitaan ahaan. Fi safari, safarkii dhexdiisaa loo ruqseeyey gaabinta, safarkii almubaaxi ee ahaa mid bannaan, xataa aabaa, ilaa uu soo noqonayaa loo ruqseeyey. Halkan wuxuu kaga warramayaa qasru salaa fi safar iyo shuruudda uu leeyahy. Oo horta qasru salaati alrubaaciya fi safar waa ruksa, waajib maaha, waa inuu dhamaystiraa waa u banaantay. Qasriguna waa jaclu rubaaciyati ragcatayn, waa salaaddii labada rag afarta ahayd in laba ragcadood laga dhigo. Waxaa shardiya salaadu inay afar ragcadood tahay, oo salaad saddex ragcadood ee mid labaad toona lama qasrin karo fi safar. Waa ka yihi qasru daati arbacin. Waxaa kaloo shardiya salaadda la qasrinaya inay tahay salaad farala, waa inay tahay oo salaad sunno ah, safar baa la ahaadee in la qasriyaa ma banaana. Waxaa kaloo shardiya inay salaadaasi tahay adaa ay mu'addaat, mid waktigeedii la samaynayo waa inay tahay, oo salaad qalla ah oo la qallaynayo lama qasrin karo, marka laga reebo tii isagoo safara ka tagtay. Salaad kasta oo qofku uu qallaynayo ma qasrin karo, qaacida aan u qaado, ilaa faa'itata safari, mid isagoo safara ka tagtay mooyaane, oo isagoo safarana uu qallaynayo, safarkii ay kaga tagtay laftiisa uu ku dhex qallaynayo ama safar kale uu ku qallaynayo. Laa tuqsaru faa'itat alxadar, salaad isagoo muqiima ka tagtay lama gaabiyo, walow isagoo musaafira baa qallaynaya. Salaad ka tagtay isagoo oo musaafira hadduu qallaynayo isaga oo xaadiro muqiimana lama gaabinayo. Waxaa kaloo shardi ah An yaqsida makaanan macluuman, ay macluuman kownuhu masaafata safarin, meel uu garanayo masaafatu safar inay tahay waa inuu uqastiyo qofkani. Oo meeshan uu ku socdaa masaafatu safar inay tahayba haddaanu garanayn, rukhaskii safarka yeelan maayo. Oo tusaale ahaan waa qof meel u socdaba aan garanayn oo asqoobay, amaba se waa qof ugaadhsanayo, ugaadhaasun eryanay, meeluu gaari doonaba garan maayo, ama waa baadidoonoo meeluu xoolaha ka doono oo gaara oo uu garanayo u og yahay ma jirto, waa iska wareegeysanaya. Lakiin hadduu baadidoon yaho meel macluuma masaafatu safar inay te la garanayo uu xoolaha ka baadi doonayo, markaa dee waa qasrin karaa salaadii. Masaafaduna waa inay tahay 16 farsakhan, 16 farsakh oo 4 iyo 48 mayl oo haashimiya ah. Haddii kilomitr loo rogana dhowr iyo 80 kilomitr xagga tegitaan ahaanun, labadoo la isku daray inay intaa yihiin shardi maaha. Waxaa kaloo shardiya safarku inuu yahay safar jaa-iza, xaaraan ahayn, oo safarkii waajibkaa iyo kii mustaxabka ahaa iyo kii mubaaxa ahaa iyo kii makruuha intuba waa soo gelayaan mubaaxa. Waxaa ka baxaya uun safarka xaaraanta ah alladii yacsi bihi, safarka uu laftiisa caasi ku noqonayo, oo caasin bisafari iyo caasin fii safari baa kala duwan. Oo caasin bisafari waa ka safarkaba macsiyo markaa u bilaabay, macsiyo u safrayaaba, sida inuu xado ama dilo ama khamri cabo ama zinaystiyo wixii lamida. Kaasi rukhasu safar heli maayo, oo laa tunaatu rukhasu bilmacaasi, sida qaacidada fiqiga ay tiraa, rukso macsiyo rukso laguma helo. Almacsiyatu waa sababun litashdiid walaysat sababan liltakfiif waltashiil. Ayib, alcaasi fii safarina ujeeddo aan xaaraanahayn buu u safray marka hore, laakiin safarka dhexdiisa macsiya ka dhacday, kaasi rukhasu safar wuu leeyahay. Kan kale laftiisu safarka dhexdiisa hadduu toobad keeno, markaasay rukhasu safarka ay u bilaabmayaan, inta ka horeysa ayuun baanu lahayn. Xataa aaba ilaa goormuu qasrinaya? Ilaa uu soo noqdo oo uu soo gaadho halkii loo shardiyey marka hore dhaafistiisa loo shardiyey rukhasu safarka. Oo cumraanu haddii suurulbeled uu dhaafo, markaasi rukhasu safar u bilaabmayaan. Suurulbeled markuu soo galana rukhasu safarka way ka go'ayaan. Haddaanu beledku dayr lahayna, cimraankiisa dhismayaashiisa u baaleeya markuu dhaafo ayaa ruksooyinka safarka u bilaabmayaan. Dhismayaasha markaa u baaleeya markuu soo gaadhana rukhasu safarka way ka go'ayaan. Wa shartuhu buu ihi qasriga shardigiisu anniyatu waa niyeysi uu qasrinta niyeysto fi lixraami, fii xaali lixraami, marka uu salaada xidhanayo waa inuu niyeysto. Haddii aanu waaye, wa tarku maa shardigiisu waa shay ka tegistii khaalafa khilaafay qasrinta oo munaafi lilqasri ah, qasriga ay isdiidayaan, fi dawaami ee cala dawaami si joogtaa uga tago salaada bilowgeeda ilaa dhamaadkeeda. Wajaasa waxaa bannaan an yajmaca inuu isu geeyo bayna alcasrayn, labadii casr, waa duhri casri, fii waqti ixdaa deyni, labadaa midkood waktigeeda isugu geeyo, kal cishaayni sida labadii cishaaye oo kale, waa maqribkii cishaayigii, kamaa yajuusu siday ugu bannaantay, waa matarkii taas inoo dambayso. Waxaa shuruudda qasriga ka mid ah inuu salaada gaabinteeda niyeysto markuu xidhanayo maca alixraam. Haddii aanu niyeysan qasrin iyo gaabin, dee asalku dhamaystir buu ahaaye, dhamaystir bay salaaddu ugu xidhmaysaa. Laakiin soomaalidu qasri baa ay xidhanaya waxbay dhahdaan, qasri la xidhaa ma jiro, ee waxaa jira qasri la niyeysto marka salaada la gelayo, kaasaa jira. Waxaa kaloo shardiga wax kasta oo salaada gaabinteeda ay isdiidayaan inuu ka tago min ibtidaai salaati ilaa intihaa'iha, salaada min awaliha ilaa aakhiriha, bilowgeeda ilaa dhamaadkeeda. Waxa ay qasriga isdiidayan maxaa ka mid? Niyat litmaam. Inta uu salaadaa ku jiro waa inaanu niyeysan dhamaystir. Intuu salaadaa ku jiro hadduu dhamaystir niyeysto, qasriga uma banaana. Ama salaadii uu qasrinteeda niyeystay isagoo ku jira ayuu ku xidhay, Mid salaada dhamaystiraya oo an laa yaqtadiya bimutimin fi juz'in min salaatihi. Cibaaraadkii dee safiinada sidan ugu celcelinaya baa iska sidii maxfuud oo kale iska noqotay. Waa inaanu ku xidhan mid salaada dhamaystiraya fii juz'in min salaatihi, salaadiisa qeyb ka mid un isagoo ku dhex jira. Wa shartuhu buu uhi anniyatu waa niyeysi fi lixraami, fi xaali ixraam niyeysto. Wa tarku maa weeye shardigiisu shay inuu ka tago khaalafa khilaafay qasrinta fi dawaami, si joogta waa inuu uga tago min awali salaati ila akhiriha. Wajaasa waxaa bannaan an yajmaca inuu isu geeyo bayna alcasrayni oo fii waqti ixdaa deyni, labadan midkood waqtigeeda isugu geeyo. Bimacnaa jamcu taqdiim iyo jamcu taakhiir labaduba waa u banaayeen musaafirka, labadabana rasuulku alayh salatu salam waa sameeyey. Kalcishaayni, sida labadii cishaay, waa min baabi taqliib, duhur iyo casrna casrayni buu yihi, maqrib iyo cishaayina cishaayni buu yihi. Waay, marka sideebaa fiican haddii isaga oo naazila oo meel degay salaaddii hore waktigeedu u soo galo, jamcu taqdiimka afdala. Haddii isagoo saa'iroo soconaya salaaddii hore waktigeedu u soo galana, jamcu taakhiirka afdala, inuu dib u dhigo. Kamaa yajuusu buu uhi say u bannaan tahay aljamcu isugeyntii lilmuqiimi, kii muqiimka ay ugu bannaan tahay, bimatarin roob sababtii. Laakiin hase yeeshee maca taqdiimi yajuusu waa bannaanya dalika jamcintaa roob awgii loo jamciyo labadii salaadood maca taqdiimi horumarin tii dambe la hormariyo oo jamcu taqdiim laga dhigo maceedu muu bannaan yahy. In matarat buu bannaan yahay hadday samadii da'do cinda ibtidaai albaadiyati, ta uu ku bilaabayo oo ta hore ah marka uu bilaabayo haddii ay samadu da'ayso roobka u jiro. Wa khatmahu cinda khatmihaa, markuu khatimayo uu ka salaamo naqsanayana haddii roobku uu da'ayo. Wa fi ibtidaai thaaniyati, ta labaad markuu bilaabayana haddii ay samadu da'ayso. Liman mid baa loo baneeyey jamaca roob awgii salaadii loo jamcinayo, yusallii tukanaya fii jamaacatin, yaana jamaaco dhexdeed ku tukanaya. Idaa jaa idaa yaji waa hadduu ka imanayo weliba min baciidin meel fog. Idaa jaa waa hadduu imanayo masjidan masaajid min baciidin meel fog uga imanayo. Naal aladaa ee wayanaaluhu uu gaadhayo aladaa dhib bisababi lmatar roobka sababtii. Wa shartuhu jamaca safar iyo roob awgiiba loo jamcinay labada salaadood shardigiisu anniyatu waa niyeysi la niyeysto jamcinta fi lula salaada hore inta lagu jiro. Wamaa rutiba ay watartiibu weeye, iyo in labada salaadood la jamcinayo si ay u kala horreeyen loo kala horreysiiyo. Albudaa'atu biluulaa buu dhaha safiino, tii horreysay in lagu bilaabo. Oo shuruudu jamcu taqdiimka afar buu ka dhigaa, shuruud jamcu taakhiirkana labuu ka dhigaa. Walwilaa weeye shardigu labada salaadood in la xidhiidhiyo oo qadar laba ragcadood la tukan karo aan loo dhexaysiin. Wain tayamamaa, yacnaa haba gebagabaystaba labada dhexdooda taasi dhibi mayso, ay laa yaduru faslu tayamumi, alfaslu bayna bitayamumi dheh. Waaya, halkana wuxuu kaga hadlayaa qof muqiim oon musaafir ahayn oo haddana ay u bannaantay salaad inuu jamciyo. Waa kee? Waa kii roobku uu ku da'aayey. Jamaca u bannaan ka roobku ku da'ay waa jamcu taqdiim. Hadduu salaadii dib u dhigo garan maayo waktiga ta dambe inuu roobku socon doono iyo inuu joogsan doono, wax isaga ku xidhan maaha. Waxaa kaloo shardi ah oo jamcan roob awgii loo jamcinayo shardi u ah in salaada hore markuu bilaabayo uu roobku da'ayo, salaada hore markuu dhammaynayana roobku inuu da'ayo, ta labaad markuu bilaabayana roobku inuu da'ayo. Saasaa shardiga. Cudurdaarku waa inuu qaa'im yahay. Waxaa kaloo shardiga inuu jamaaco ku tukanayo, haddaanu masaajid ku tukanayn. Hadduu masaajid ku tukanayo jamaacadu shardi maaha. Haddiise meelaan masaajid ahayn uu ku tukanayo oo kelidii uu yahay, inuu roob awgii salaadaha u jamciyo ama banaana. Waxaa kaloo shardiya haddii uu jamaacadii masaajid ku tukanayo inuu masaajidka meel fog uga yimi. Hadduu masaajidkuba gurigiisa ku dhegan yahay, wax dhib inaanay ka soo gaadhahayn tegitaanka masaajidka iyo noqoshada salaad dambe uu ugu noqdo, jamcintii roob awgii loo jamcina ma banaana.
Waxaa kaloo shardiga masaajidka tegistiisa in dhibaata ay ka soo gaadhayso. Haddaanay dhibaataba ka soo gaadhahaynoo hoose uu iska sii hoos marayo marana aanay ka qoyahayn, jamcintii markaana uma banaana. Waxaa kaloo labada jamacba, jamaca safarka iyo jamcu matarka ee jamcu taqdiimka, waxaa shardi u wada ah in uu jamcinta niyeysto salaada hore intuu ku jiro, walow maca salaami, salaamo naqsigeeda baa la niyeystay. Waxaa kaloo shardiya see u kala horreeya inuu kala horreysiiyo. Waxaa kaloo shardiya inuu isku xigsiiyo oo aanu wakti dheer udhaxaysiin. Waktiga dheerina waa waktiga laba ragcadood oo khafiifa oo biaqali mumkinin lagu tukaday lagu tukan karo iyo wixii ka sii badan. Laakiin waxaa intaa ka yar waa wakti gaaban, waa fasli qasiira oo muwaalaadkii jari maayo. Haddii markaa udhaxaysiiyo gebagabaysi iyo weysaysi iyo xataa biyo raadin iyo hadduu udhaxaysiiyo, taasi xidhiidhintii ka jari mayso. Wuxuu yihi kamaa yajuusu siduu u banaan yahay aljamcu isugeyn iyo kulmin labadii salaadood la kulmiya lilmuqiimi kii muqiimkaan musaafirka ahayn siduu ugu banaan yahay bimatarin roob sababtii. Laakiin hase yeeshee yajuusu waa bannaan yahay dalika jamaca roob awgii loo jamcinaya maca taqdiimi horumarin maceedu buu bannaan yahay. In matarat buu bannaan yahay hadday daado ee asamaau cinda ibtidaai lbaadiyati ta uu horeysiinayo ee uu ku bilaabayo marka uu bilaabayo, wa khatmihu cinda khatmiha iyo markuu gebagabaynayo, wa fi ibtidaai thaaniyati wa cinda ibtidaai thaaniyati iyo ta labaad markuu bilaabayo. Oo salaadii hore iyadoon laga bixin buu roobkiiba go'ay, dee jamcini ma jirto. Markii laga baxay laakiin tii labaad weli aan la xidhin buu roobkiiba go'ay oo uu noqday midaan maradaba qoynahayn, jamcini ma jirte, taa waa in waktigeedii lala sugo. Liman yusalii baa loo baneeyey ka tukanaya fii jamacati jamaca ku tukanaya, idaa jaa hadduu yimaado masjidan masaajid oo min baciidin meel fog uga yimaado, wanaala alada wayanaaluhu uu gaadhaya aladaa dhib hadduu roobka soo dhex qaado. Wa shartuna aniyatu waa niyeysi, jamcin uu niyeysto bisababi safar aw ilmatar jamca taqdiim fi lula ta hore dhexeeda waa inuu niyeysto. Wamaa rutiba ee watartiibu iyo waa see u horreeyey in loo kala see u kala horreyey in loo kala horreysiiyo, iyo walwiilaa isku xigsiin waqti dheerna loo dhexaysiin. Wain tayamamaa yacnaa haba gebagabaystabe, ay laa yaduru alfaslu baynahuma bitayamum. Waljamcu buu uhi jamcin bitaqdiimi, waljamcu isugeyn bitaqdiimi horumarintii dambeysay la hormariyey la isugu geeyey, wataakhiiri dib udhigistii horreysay la dibdhigo la isugu geeya, kainun waa mid ahaaday bixasabi alarfaqi sida u sahlan lilmacduuri ka cudurdaarka leh. Yacanaa jamcu taqdiim iyo jamcu taakhiir labaduba horta waa bannaan yihiin, laakiin labada keebuu samaynaya. Ta hore waktigeedu isugu keenaya waa jamcu taqdiim, mise ta dambe waktigeedu isugu keenaya jamcu taakhiir buu samaynaya. Wuxuu le waa sida u sahlan qofka cudurdaar awgeed labada salaadood jamcinaya, waa taas. Marka sidaa waa loo sharaxay, si kalena waa loo sharaxay beytkan, labadubana waa saxan yihin. Sida kale waxa waa in la dhahaa waljamcu isugeyn bitaqdiimi horumarin la isugu geeyey, wataakhiiri dibudhigis la isugu geeyaa, kain waa mid ahaaday bixasabi alarfaqi sida u sahlan lilmacduuri kii loo cudur daaray fii maradin bimaradin xanuun loogu cudur daaray. Ha wa jawaasu dalika arrinkaa banaanidiisu oo ah in xanuun awgii laba salaad loo jamciyaa qowlun weeye oo xukiya Shaafici laga xikaayado laga warramay. Wa quwiya waa la xoojiyey xagga daliil ahaan. Wakhtaaro waxaa doortay Xamdun oo Khataabi ah, wa Yaxya Nawowiyu baa doortay. Markaasaana waa la odhan karaa labada beyd waa la isku xidhi karaa, waana la kala jari karaa. Haddii la kala jarana waxay noqonaysaa in la idhahdo waljamcu jamcin bitaqdiimi horumarin lagu isugu geeyey, wataakhiiri dibudhigis la isugu geeyey, kaain waa mid ahaaday bixasabi alarfaqi yacnaa sida u sahlan lilmacduuri ka loo cudur daaray oo musaafirka ah fii maradin. Waljamcu jamcin bayna salaateyn labadii salaadood la jamciyo fii maradin bimaradin, Xanuun sababtii loo jamciyaa qowlun weeyi, qowlkaasoo xukiya Shaafici laga sheegay, wa quwiya waa la xoojiyey, min jihati daliil baa la xoojiyey. Wakhtaara waxaana doortay oo daliil ahaan ku doortay Xamdun oo ah Khaaabi saaxibu macaalim sunan, wa Yaxya Nawawi baa doortay sida majmuuciisa ku taala, Maawardina saasuu doortay. Marka in laba salaadood xanuun awgii loo jamciyo sida muctamadkaa fi lmadhab ma banaana, laakiin qowl markaa hayru muctamada oo Shaafici baa jira, waxaana daliil ahaan ku doortay, madhab ahaan maa daliil ahaan waxaa ku doortay Khaaabi iyo Nawawi iyo Maawardi iyo dee aimo shaaficiye ah, waana sida saxiixa ah. Oo mashaqat lmarad, mashaqat lmatar mid ka daran bay noqon karta. Qofkii roob yar baa da-ayo oo marada un ka qoynaya, markaasaa loo baneeyey inuu jamciyo. Qofkii xanuunsanaya ka warnay kadeedka ay ku ahayd inuu salaad walba waktigeeda tukado, inuu jamciyaa u banaantay. Labadana ta u sahlan unbuu samaynaya, jamcu taqdiim iyo jamcu taakhiir. Oo haddii salaada hore waktigeeda xanuunku ka fudud yahay jamcu taqdiim buu samayn, haddii ta dambe waktigeeda xanuunku ka fudud yaho xumadda iyo dee kaarku waktigaa uu sahlan yahay siduu u bartay jamcu taakhiir buu samayn doonaa. Walixtiyaaji xaadirin lam yujiz mina siwa bnu Mundirin walmarwazi buu yihi Addamiiri. Qof muqiima oo xaaja un ay u qabatay jamcinta inuu labadii salaadood jamciyo, cid annaga naga mid haddaanu shaaficiyena ku tagtay ma jirta buu ihi Ibnu Mundir iyo Marwazi mooyaane, waana imaamaani cadiimaani min ahli alxadiid walfiqh. Waxay dhahdeen aljamcu lilxaaja, iyadoo safar aanu jirin oo roob aanu jirin oo baqa aanu jirin, mararka qaarkood waa la iska jamcin karaa bayna salaateyn lixaaja, xaajo kaloo kuwa aan ahayn, iyagoo ku bineeyey adilada markaa caamka ah rafcu lxaraj can ilumma tilmaamaysa, wama jacala calaykum fi ddiini min xaraj yuriidu allahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusr ina diina yusr walan yushaada diina axadu ila galabahu. Adiladaas iyo xadiidka Ibn Cabaas, nebigu wuxuu jamciyey duhri, casr, maqrib iyo cishaa min gayri safarin walaa matar. Markii la weydiiyey Ibnu Cabaas, araada an laa yuxarija ummatahu buuhi, wuxuu rasuulku u jamciyey si uu ummaddiisa ugu muujiyo aljamcu lilxaaja inuu bannaan yahay oo aanu ummaddiisa xaraj iyo culays u gelin. Oo waxaa jira xaajooyin safarka iyo roobka iyo xanuunka iyo ka daran. Waa dhakhtarkii gelaya tusaale ahaan camaliya jiraaxiya, qaliin, operation buu gelaya, waqti dheer qaadanaya. Waa ardaygii gelaya imtixaanka saacadaha qaadanaya. Waxaa la yihi sheekhow maqrib kadib baad gelaysaa, maqrib ka hor baad gelaysaa, ilaa bacd alcishaana imtixaanku u soconaya. Ikhtar bayna alamreyn, inaad shahaadadaadii iskaga daysood ka tagto iyo inaad waktigaa imtixaanka gasho. Yajuusu lahu ljamcu bayna almaqrib walcishaa, maqribka inuu dib u dhigto lilxaaja, xaajadan taagan awgeed. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira.